إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها الأحباب، يا من يحب أن يغتنم من هذه الأيام، عليكم بالعشر الأواخر من رمضان. شهر رمضان شهر فاضل وموسم جليل، ولكن عشرة الأواخر هي أفضل. كان نبينا صلى الله عليه وآله وسلم يجتهد فيها ما لا يجتهد في غيرها، وهو كما هو أتقى الناس لله وأعرف العباد بالله، فهو أعلم البشر بفضائل الأعمال. قد صح عنه صلى الله عليه وآله وسلم كما رواه مسلم في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها قالت أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. عباد الله، waxaynu u baahannahay inaynu aada isugu boorino maanta axibada muslimiinta aan jecel lahay eena jecele khayrka jecel ee jecel ayaamkan yar ee qaliilka inay ka faa'iidaystaan. Waxa aan ku boorinaynaa dadaal ay ku dadaalaan ayaamahan ugu dambeeya bishan Ramadaan ee barakaysan, oo runtii ah markaa bilmubaaraka aada u barakaysan, waana markaa mawsimin aynu la soo kulannay innagoo nabad qabno oo nool, aada iyo aadna markaas u jaliil oo cadiima. Laakiin waxaynu ku jirnaa tobankii ugu fadliga badnaa ayaynu ku jirnaa ee Nebi Maxamed beegsan jiray calayhi salaatu wasalaam, dadaalna wuu ku bixin jiray ayaamaha kale Ramadaankii ka horreeyey aanu bixinin. Rasuulkana si aynu wada naqaano calayhi salaatu wasalaam, isaga ayaa addoon Ilaahay addoommada markaasi uu u abuuray inay caabudaan, waa ka ugu taqwada badan ee ugu cibaadada badan, isla markaana addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonsaday waa ka ugu aqoonta badan le Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa waxaa markaa ka soo baxday rasuulku inuu yahay acrafu lbashar wa aclamu lbashar bifadaa'il alacmaal, camal oo markaa fadli leh isaga ayaa ugu aqoon badan. Mar hadduu rasuulku yahay ka u ogaal badan acmaasha kuwa ugu fadliga badan leh, waxa uu inagu tusaaleeyey qowlan ficlan, qowl iyo ficil labadiiba. Tobankan sida loogu dadaalayo wuu inoo sheegay, camaliyanna wuu ina tusay isagoo ku dadaalaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa Saxiix Muslim ku sugan Caaisha ay tilmaamayso, waxa uu ahaa yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahid fii hayri. Tobanka dambe dadaal buu bixin jiray aan la arag hore inuu u bixiyey ayuu tobanka ku gaar yeeli jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fiiha leylat lqadri alatii qaala Allahu tacaala canha wayukariruhaa tacdiiman laha. Halkan waxaa yaalla habeen Leylatulqadri la yidhaahdo, Ilaahayna uu ka hadlay, weliba uu ku celceliyey dikrigeeda si uu Ilaahay u muujiyo weynida ay leedahay habeenkani. Bacda acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waxaanu soo dejinay. Inna waa tacdiim Ilaahay naftiisa uu weynaynayo, maaha tacadud Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay cadad iyo tiro. Yaanay nimanka reer galbeedka iyo kiristaanku aanay halkan markaa kugu wareerinin. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Inna naxnu waa damiir jamci, damiir jamcina waxaa loo isticmaalaa isweynaynta.
Iyo cadadka tiradaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa waaxid, wuu isweyneynaya. Innaa buu yidhi, annaga ayaa markaa soo dejinnay. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, habeen baanu soo dejinnay Leylat lqadri la yidhi, oo muxuu yahay? Waa du qadar cadiimin, waa habeen sharaf weyn le weeyaan. Waa habeen ay dhacdo taqdiir Rabbi subxaana wa tacaala. Layladaa la qadarayo habeenka waxa alla wixii sanadka dhici doona. Labada macnoba aayaddu way qaadanaysaa. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Ilaahay wuxuu yidhi, maxaad ka taqaanaa Nebi Maxamedow iyo ninka lala hadlaya kasta? Maxaa ku ogeysiiye wuxuu yahay? Baab tafkiim baa la idhaha, waa la weyneynayaa. Laylatulqadri wuxuu yahay maxaad ka ogtaad ka taqaanaa? Ilaahay baa ka jawaabay: laylat lqadri khayru min alfi shahr. Laylatulqadrigu wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood buu ka fadli badan yahay. Maxaa dhaca markaa habeenka laylatulqadri? Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Waxaa soo daadegta shay fa shay, waa min samaa'i dunya ila saabica. Malaa'igta samada tanina soo xigta ilaa iyo samada u sarraysaa soo daadegaysa, qaybo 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 qaybo. Ruuxna waa malakuljibriil oo malaa'igtu ku jira. Haddana cadfigan gaarka ah waa tafdiil Ilaahay uu siiyey oo uu kor u qaadayo dikrigiisa. Malaa'igtaa soo daadegaya iyo markaa ruuxulqudus oo malakuljibriil ah ayaa shay fa shay soo degaya. Maxay u soo degayaan? Waxay u soo degayaan markaasi tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu biidni rabbihim, waa biidnihi alqadari, waa biamrihi alqadari. Ilaahay amarkiisa iyo idankiisu qadar iyo sharci wuu noqdaaye. Rabbi wuxuu qadaray habeenka inay soo degaan malaa'igtaasi. Maxay u soo degayaan? Min kulli amr, ay bikulli amr, amar kastoo Ilaahay amray. Oo amarkaasi muxuu yahay? Waa amar mubham, innaga agteenna nelooma sheegin, laakiin waxaynu ognahay oo laynaga dhargiyeen oo aqoon u leenahay malaa'igi soo degtayaaba khayr baa soo degay, barakaa soo degtay, raxmaa soo degtay. Meesha malaa'igtu ay ku soo degto, meeshay malaa'igtu soo gashay, ay soo xaadirto, baraka iyo khayr baa timaadaa. Laakiin waxaad ogaataa meeshay malaa'igtu ka maagto, iman weydo, meesha khayr ma yaallo. Guriga markaa suuradaha sawirkan dee uu yaallo iyo guriga kelbigu yaallo, malaa'igtu ma soo gasho. Meesha ay malaa'igtu diiday, soo geli weyday, khayr ma yaallo. Waxaa markaa ay soo degaysaa malaa'igtu iyadoo markaa Ilaahay subxana wa tacaala amarkii uu soo diray wadda ayay u imanaysaa dhulka. Toddobada samo way ka soo degaysaa maalintaa habeenkaa. Waxaa la yidhi quruuruxa dhulka iyo malaa'igta badan ama way isleekaanayaan. Yacni waxaa taqriiban lasoo dhaweynaya caqliga baniadamka inuu fahmo tirada malaa'igtu inay fara badan yihiin, farabadnaantooda sida quruuruxa dhulka oo kale ayay u badanayaan. Salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Habeenkii baa la yidhi salaamun hiya, macnaha hiya salaam, waa habeen nabadgelyo ah. Habeenkan maxaa la nabadgelinayaa? Addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala macaasidii buu ka nabadgeliyey oo geli maayaan, cuquubadeediina wuu ka nabadgeliyey, wuu ka cafiyey, naartiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka xoreeyey. Waa habeenkaa dee dadka mu'miniinta ay u kacayaan salaada qiyaamka Ramadaanka iyo Laylatulqadri ay raadinayaan. Ilaan shaqadan, yani wafdigan malaa'igta samada ka imanaya intuu soconayaa? Xataa madlaci alfajr, inta waaguu ka baryayo. Marka qofkii saadiqa ah fii dalabiha leyla doonayay Leylat lqadr inuu helo, wuxuu la kulmayaa wafdigaa ballaadhan iyo salaamta. Markaasi addoon kasta malaa'igtu way salaamaysaa maalinta oo way la kulmaysaa, musaafaxaynaysaa, way u ducaynaysaa, raxmad iyo barakay usoo dejinaysaa. Ilaahay kuu waafajiyey ha inaga dhigo. Qaala Cabdiraxmaan Sacdi raximah llah fi tafsiirihi: wa hada mima tataxayar fiiha alalbaab watandahish lahu alcuqul. Wuxuu yihi qisadan Leylat lqadri ee fadligeeda Ilaahay suuradda ku sheegay ee habeenka ku jira uu 1000 bilood ka fadli badan yahay, yacni caqliga, lubiga iyo qalbigu waa wuxuu la wareero. Oo limaada? Xaytu mana tacaala cala hadihi alumma adaciifa, adaciifat alquwati walquwa, ummaddan ee ummadda ugu dambaysa aakhir lumam ah, aakhiru zamaankana timi, ee daciifka ah, ee cimrigeedu cumrigii ummadaha kale uu ka gaaban yahay, ayaa Ilaahay wuxuu ku galladaysay bileylin yakunu fiiha alcamalu yuqaabilu wayaziidu calaa 1000 shahr. Ilaahay wuxuu siiyey ummaddan hal habeen si ay ummadaha kale u gaadho, bala uga sarrayso fadliga iyo derajada. Halkaa habeen camalka la sameeyaa wuxuu muqaabil u yahay, muwaasano markaa yacni uu la sinaanaya, uu beegaya amaba uu ka sarraynaya 1000 bilood. 1000 bilood qof cibaadaysanayay. Waa cumru rajul mucamar cumran dawiila. Waxaa cimriga ninka ugu cimriga dheer in leeg Ayaa la siiyey camalkeedii, habeen keliya lagu siiyey. Cimriga qofka ugu cimri dheer addoommada ayaa cimrigiisii lagu siiyey habeen keliyata. Ummaddan markaasi ay ajarkiisii ku heshay waa nayfan wa hamaaniina sana, dhowr iyo siddeetan, 83 sannadood iyo weliba markaasi bilo 4 ah in uu qofkaasi cibaadaysanayay baa loo qorayaa. Leyl nahaarna cibaado u taagnaa oo uu samaynayey intuu soo qaangaadhaya oo kale iska daa, waa intuu camal falayay. Qaala Ibnu Kasiir raximah llahu tacaala fii qowlihi tabaaraka wa tacaala: tanazalu lmalaa'ikatu walruuxu fiiha. Aayaddan ayuu fasirayaa. Yakturu tanazulu lmalaa'ikata fii hadihi alleyla. Habeenkii waxaa aada u fara badanaya malaa'igta Ilaahay soo degaysa. Waa limaada? Likasrati barakatiha. Waalmalaa'ikatu tatanazalu, almalaa'ika yatanazaluuna maca tanazuli alraxma, albarakata walraxma. Habeenkani waxay malaa'igtu u badanaysaa barakadiisaa badan. Malaa'igtuna waxa ay soo degtaa marka ay soo degayso raxmadda Rabbi iyo barakadiisu ayay malaa'igta Ilaahay la socotaa oo u soo degtaa. Kamaa yatanazaluuna cinda tilaawati alqur'aan wa yuxiiduuna bixilaqi dikr. Malaa'igtu marka qur-aanka aynu akhriyayno way soo degtaa oo way u timaadaa qur'aanka, oo xalqadaha dikriga lagu akrinayo qur'aanka iyo dikriga Ilaahay baa ay markaa soo hareeraysaa. Waad garanaysaa ninkii Usayd bnu Xudayr habeenkii uu qur-aanka akrinayay salaatuleylka, dabeedna daruur nuura oo ay nalal iyo tirigya ka baxayaan baa soo degaysay. Markay soo dhawaato faraskiisaa didayey. Markastuu farasku didana wuxuu ka baqanayay inankii seer baa meesha jiifay inuu dardaro oo uu jiidho. Dabeed way soo dhawaatay dhawaatay, wuu joojiyey qur-aankii. Wuxuu is yidhi faraskaa dabarka goosan inanku kaa jiidhi. Subaxdii buu rasuulka u sheegay, waa sakiinadii iyo raxmaddii baa kuu soo degtay buu yidhi. Haddaad qur-aanka sii wadi lahaydna malaa'igta nuurkan markaa la socotaa ee malaa'igta nuurkan intuu kuu timaado bay ku gacan qaadi lahayd. Markaa malaa'igtu way u soo degtaa, xalaqaatul cilmi wa dikrina way isku xeertaa. Waa yadacuuna ajnixatahum lidaalib alcilmi bisidqin tacdiiman lahu. Markay qof daalibulcilmi oo si dhaba cilmiga sharciga u baranaya ay arkaanna, waxay markaa malaa'igtu dhulka u goglaysaa garbaheeda, weynayn ay markaa weynaynayso cilmigan uu doonayo daalibulcilmiga ayay markaa weynaynaysaa. Deedna garbaha ayay u gogoshaa, kaanaa markaa rooggii uu ku soconayey garbaha malaa'igtu uu yahay rooggii daalibulcilmigu uu ku soconayay markaasi weeyaan. Dalabulcilmiga darajadaas lagu bixinaya malaa'igtu u imanaysaana waa cilmu sharci, kitaab wa sunna, caqiida, cibaada, akhlaaq ee diinta islaamka aynu ka qaadanay middaa weeyaan. Baaraka allahu fiikum. Wa fi rawdati nadiya wagayrihi lisadiiq Xasan Khan qaala: ikhtalafuu fi ayi leylatin hiya arja. Waxa uu yidhi culimmadu waxay isku khilaafeen habeenkee tobankan markaa ugu dambeeyuu ku jiraa leylatulqadriga, habeenkee ayaa loogu rajo badan yahay. Waalaqwa inahaa leylatun fii awtaari alcashri alawaakhir. Habeenka leylatulqadrigu waxaa qowlka ugu xooga badan oo odhanayaa tirada widriga ee tobanka dambe tataqadam wa tata'akhar. Weliba tobanka dambe markay gasho kolna dib bay u dhacdaa, kolna horay usoo, kolna horay u soo, kolna horay u gashaa oo 21-ka iyo meelaha iyo 23-kay gashaa, marna aakhirka 27-ka iyo 29-ka si lamida. Habeenadiisu way guurguuraan. Leylatulqadri meel gaara laguma beegsanayo, lianna haddii meel gaara lagu beegsanayo rasuulka lama iloobsiiyeen, lama ilowsiiyeen nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Habeenkii loo sheegay baa lagu dayn lahaa. Markaa dadku arrintaa waa inay ku baraarugsanaadaan oo ka feejignaadaan, inay habeenlayaal noqdaan, habeenlayaal inay noqdaan, sida aanay u fiicnaynba inay rabadaaniyiin noqdaanoo ay rabadaanun Ilaahay caabudaan, rabadaanun Ilaahay ay caabudaan, siay taana markaasi aanay munaasib u ahayn. Marka habeenkaasi waa habeenkaasi yihi kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: taxaraw leylat alqadri fi lwidri min cashr awaakhir, Bukhaari Muslim. Ku dadaala habeenka leylatulqadriga widriga kaga dadaala, weliba oo tobanka dambe ka mid ah tirada markaa aan buuxine, maala 21, 23, 25, 27 ilaa aakhir, tiradaa dhiman ka raadiya buuri nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wa qaala aydan sala allahu alay wasalam: wataxaraw leylat alqadri fi sabci alawaakhir. Wuxuu kaloo rasuulku toddobada dambe, soo tobanka dambe mu odhan widrigiisa, weliba toddobada dambe buu yihi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Haddii lagaaga guulaysto dadaali weydo tobanka, toddobada u dambayso. Haddaad toddobada u dambayso dadaali weydo, saddexda u dambaysa yaanay ku dhaafin ee 27-ka ku jiro, kollaba yaanu ku dhaafin. Leylkaasi marka waa habeen aada u fadli badan markaasi weeyaan. Wa arjaaha leylatu 27.
Habeenkii 27aad baa lagu rajo baday cala alarjax wa calayhi aktar alxaadiis. Axaadiista u badanna 27ka ayay sheegeen, sida xadiiskii Sir ibnu Xubayshin uu warinayey, uu ku sheegay Umaya ibnu Kacab ullah, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyay sanadkun baa lagu heli karaa iyadoo la dadaalo. Wuxuu yihi raximahullah, wuxuu doonayaa inaanay dadku tala saaranin fii Ramadaan buu ku jiraa, weliba fi lcashr awaakhir buu ku jiraa, weliba waa habeenkii rasuulku uu salaada noo qumo, waa 27 buu, waanu ku dhaartay biduuni istisnaa, isagoon insha Allah odhan ayuu ku dhaartay. Marka habeenka waa ugu rajo badan yahay uun 27aad, lama qadcin karo oo lama odhanayo waa habeenkaasi. Laakiin akhi muslim, maada taquul fi hadihi leyla in ra'aytaha? Haddaad habeenka aragto maxaad odhanaysaa? Qul kama qaala nabiyu sala la ly slam licaaisha: qulii allahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canii. Haddaad habeenkaa ogaato waxaad odhanaysaa, Caaisha rasuulku baray markii ay weydiisay maxaan idhahdaa ya rasuul Allah, waxaad tidhahdaa: allahuma inaka cafuun tuxib alcafwa facfu cana, allahuma inaka cafuun tuxib alcafwa facfu cana. Ducada akhriso. Qofkii aan gartay iyo kaan garanay waa isku mid, mid walba ha akhristo. Qofku habeenadan inuu ku dadaalo 10ka ah, waayo waxaa habeenkan loo qariyay xikamka ku jiraa waxay tahay waxaa la kala farqinayaa bayna alsaadiq fii dalabiha waalkaasib, qofka caajiska ee wahsanaya iyo qofka juhdiga bixinaya ee runta ay ka tahay inuu habeenkaa helo, waa la kala saaraya. Leanna kan wuxuu 10ka habeenba tacab iyo hurdale iyo saamaleyl buu soo jeedaya, hurdala-aan buu kusoo jeedaya, waxba lama aha. Sababtoo wuxuu rabaa, maxaan ku dhahdaa, albawaabat alamaamiya inuu u fadhiisto laylatulqadriga, halka uu ka soo gelaya kadinka inuu suryada istaago oonu dhinacna ka dhaafo ayuu diyaar garoobaya. 10ka habeenba tacabka uu soo jeedka waa u sabraya. Kan kale caajiska miya, habeen baa la sheegaya, habeenkaasaan tegi doonaa unbuu odhanaya. Ilahay uu kala yaqaano labada addoon. Waxaa midda kale doonaya Ilahay Rabbi subxana wa tacaala addoonyadan, addoommadan ummaddan waxaan ku yani ajar iyo thawaab jaziila jaziila cadiima inuu ku abaalmariyo, waa likasrati bikasrati alacmaal, markay camalkoodu bato. Hal habeen oo laylatulqadri ah oo 10 habeen ku jira iyo goonidiisa waxaa fadli badan 10ka habeen oo dhan oo la dadaalo ayaa ka fadli badan markaasi weeyaan. Derajadaa dheeraada markaa ummaddu u kala tartamaysana waa loo baaqi yeelo, waa loo qariyey. Akhi muslim, maa sifatu habeenkan? Maxaa u sifa ah? Maxaynu ku garan karnaa? Nabigu inoo sheegay calayh salaatu wasalaam, wahiya fi lcashri awaakhiri min leylatiha. Wuxuu ihi 10ka dambe ayay habeenadeeda laga baadhaya oo weliba widriga ah. Wa hiya dalqa balja. Habeenkani muxuu yahay buuhi? Waa dalqa, waa sahla dayiba weyaan, balja mushriqa, waa habeen aad degan oo dhexdhexaada oo aada u dayiba, wanaagsan oo nuuraysa oo iftiimaysa, laa baarida walaa xaara. Habeen kulul iyo habeen qabo midna maaha habeenka laylat alqadrigu, habeen kulul iyo habeen. Akhrajahu Ibnu Khusayma fi saxiixi wa saxala Albani bishawaahidi. Tatlucu shamsu fi sabiixati yowmiha baydaa laa shucaaca laha. Habeenkaa waxay soo baxaysaa qoraxda iyadoo caynkaa u eg, iyadoo cad, tashti oo kale ah ama dayax oo kale ah oo aan shucaac lahayn ayay subaxaa soo baxaysaa. Waa calaamadda habeenka laylatulqadriga. Dameeru maciyaan, aydu maciyaan, sheeke bareli wey, waxaa waxba kama jiraan, laguma garanayo taa markaas weeyaan. Ikhwaani fi llah, axibatii fi llah, hadihi shahru Ramadaan, shahru raxma walmakfira walcitqi min annaar. Qad mara calayna ayaamu mara saxaab, fama baqiya minha ila alqaliil, fama baqiya minha ila alqaliil. Walaalayaal, tani waa bishii Ramadaan aynu garanayno, waa bishii naxariista iyo dembi dhaafka iyo xoraynta naartan ilaga xoraynayo. Bishii waxaa inoo jiidhay, yacni maxaynu nidhahnaa, sida markaa dabaysha oo kale, daruur dheeraynaysa oo kale. Habeenadeedii waa kuwa wayna dhaafeen, wayna qadciyeen, aakhirkii baynu marayna. Maanta maalintii 22aad wey, durtaba laba ina dhaafay habeenadii fadliga badna, wax yar baana inoo hadhay oo usbuuc cala alaqal usbuuc marka ayaa inoo hadhay. Fahal lana min tadaaruk fi hadihi alayaal alakhiira? Talow ma ka daba tegi karnaa waxaynu hore u dayacnay habeenada yara kooban ee inoo hadhay ee nolosheeda ka hadhay? Ma ku baraarugnaa ya ikhwaani fi? Lianna man xurima khayruha faqad xurima kulu lkhayr, walaa yuxramu khayruha ilaa maxruum. Maxaynu sidaa u leenahay, walaalayaal? Qofka khayrka Ramadaanka 10ka dambe widrigii laylatulqadrigii laga qariyey ee laga qadiyey, khayr oo dhan baa laga qadiyey, khayr oo dhan baa laga qadiyey. Khayrkaa oo dhanna lagama qadiyo mid Ilaahay raxmadda iyo khayrka ka manciyey mooyaane. Qof kale markaa guuldarradaas kuma dhacdo. Axibatii fillah, man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban ufira lahu ma taqadama min danbi. Qofka habeenka laylatulqadriga u kaca rumayn Ilaahay uu rumaysayey ballanqaadkiisa, Ilaahay dartii u kacay, ajar doonaya, Ilahi subxaana wa tacaala dembigii oo dhan ayuu ka dhaafaya oo hore u sameeyey. Laakiin ikhwaani fi llah, alrasiya, kullu rasiya, xasru nnaas can hadihi alcashr alawaakhir min Ramadaan, can salaatiha jamaacatan wa qiyaamiha fi lmasaajid. Laakiin wax loo barordiiqo oo baas iyo dhibaatoba leh oo guuldarra ku jirtaa waxay tahay 10-ka fadligaa leh in dadka la iska hortaago, salaadeedii jamaacada dadka loo diido, in masaajidda Alle lagu qubo dadka loo diido. Walle nusqaan baa halkaa ka timi. Wallaahi halkaas waxaa iman doonta jawaab baad diyaarinaysaan maalinka qiyaamaha. Sababta ee la taaban karo ee sharci ah, ee caqli ah, ee reason ah, ee maalinta qiyaamad Rabbi ku odhan doonto: Ilaahay oo cibaadadaadii iyo fadligii ay ka helayeen sababtaasaan ugu diiday. Jawaabta Ilaahay maalinta qiyaamaha u diyaar. Waa lagu weydiinayaa, wallahi waa lagu weydiinayaa. Wailaa tub ila Allah. Ma jirto weeyaan, wallaahi inaanay jirin sifa sharciga oo loogu diido, mid curfiina ma jirto. Waynu soo sheegnay, waynu ka hadalnay, ku noqnoqon maynaa imika. Wax allaa waxa daruuraad la sheegtay iyo adilo waa fii kayri maxalliha, meeshii loogu talagalay loo daliishanayay maaha. Siyaasaad baa waxaan hogaaminayaa, waa aaraa calmaaniya maadiya, waa wax ka yimi aaraada calmaaniga ee maadiga ah ayaa ku tasarufay markaa cibaadadii iyo masaajidkii. Maaha wax xaqa, curfina maaha. Curfi inaan ahayn waxaa kugu daliila cudurka taraawiix laga qaadaya muxuu yahay iyo sarada ka dilaacaysa, iyadoon jumuca iyo jumaacaadkii waynaga isdhex joogne aan laga qaadayn oon laga cabsanayn muxuu yahay? Cudurka laga qaadayo tahajudkii muxuu yahay, iyadoo golayaashii, meeshii qaadka, garoomadii, suuqyadii tijaaradda, sayladihii ay bartaa taagan yihiin oo cufan yihiin? Cudurka halkaa looga baqan waayey ee salaatu taraawiix looga baqday muxuu yahay? Wallahi bilaahi amaamakum haadihi su'aal cadiim baa Ilaahay hortiisa idiin taalla. Ee farjicu ilaa anfusikum, calaykum bianfusikum, u toobadkeena Ilaahay, Ilaahay u noqda oo nafihiina dib ula xisaabtama. Cibaad Allah, salaadani Ilaahay wuxuu u soo dejiyey yacni markaasi sunnadii Nebiga calayh salaatu wasalaam inay ku qunto looma soo dejinin. Kolba amiir intuu yimaado udhaa salaadda saa u tukada, safka halkaa joojiya, halkaa joojiya. Kolba intuu nin madaxii yimaado idhahda caynkaa dhaha salaada, kol masaajida soo gala ka dareera. Uma Ilaahay uma sharciyeyn caynkaa. Maalintii Nebi Maxamed Ilaahay uu ku soo dejiyey, u soo sharciyey fowqa sabca samaawaat, looguma talagelin inay amar amiir u khuduucdo aan ka ahayn salluu kamaa ra'aytumuni usalli, u tukada sidii aad u tukanay, sidaan u tukaday u tukada, saan anigu u tukadaad u aragtay. Ma jirto si kale. Markaasi weeyaan waxa weeyaan safka latusawinna sufuufakum aw layukhaalifana bayna quluubikum. Safka waa la simaya ama qalbigaa kala jeesanaya. Waa kala jeestay wallahi, waa taa la iskhilaafay. Wadaadadii eeg, wadaadadii eeg, midibo meel buu ka fadgudiyey. Siyaasiyiintii eeg, halaca iyo baqaha eeg, kalsooni la'aanta iyo sabaad la'aanta iyo go'aan qaadasho la'aanta eeg. Waxa weeyaan quluubtii baa kala jeesatay. Sababaha keenani waa tan. Waxa weeyaan markaasi waxaan salaadii lagu amrayaa waxaan Ilaahay u jidaynin oo u sharciyaynin, rasuulna aanu sheegin calayhi salaatu wasalaam. Salaad keli keli loo tukadaa imaam kama ansaxdo addoommada, lianna Nebi calayhi salaatu wasalaam kamaa rawaahu Waabisa ra'aa rajulan sallaa khalfa safi faqaala acid salaa, faamarahu an yuciida salaa. Nin buu arkay salaada safkii ka baxay, keligii tukanaya. Suu salaada soo celi, maa tukanin. Muxuu qalday ninkii? Safkuunbuu ka baxay. Wa Cali ibnu Shaybaanna muxuu arkay? Nin buu rasuulku arkay salaaddii markuu dhameeyey tukaday meel gaara, suu dusdul taagayba, salaadii buu ka habsaantay, baaqi baa u hadhay, wuu sugayay intuu dhammaynayo. Markuu dhameeyey uhi aqbil salaata, salaadaada kusoo noqo buu yidhi, soo qaabil. Lianna maxaa dhacay? Laa salaata liman khalfa safi, salaad ma laha buu yihi qofka safka meel ka baxsan oo dambe keligii u tukaday. Keli keli baa u tukanaysaan, may ansaxayso. Waa fariida waajib ah safku inuu noqdo mutaraasi isku qabsan oo saawiyad simana. Waa fariida, maaha arrin oo bilaasha oo sunna ah oo si la doono laga yeelayo maaha. Waanu inoo sheegay rasuulku sixadii salaada inay ku xidhantay oo ninkii ku amray inuu soo celi. Dad oo markaa xaramka shaashada ka arkay iyagoo askartii iyo shaqaalihii la leeyahay intaa isu jirsada ayay leeyihin xaramkaasaa u tukaday. Xaramku waa daliil, waa daliil munasal min cindi illaahi miya? Xaramka waxa laga sameeyaaba ma daliil bay u noqdaan wixii Ilaahay lagu caabudaya? Laa.
Cibaadadu waa maxay? Waa tawqiif, adeer. Cibaada waa tawqiif. Sharca Allahi, kitaab Allahi wa sunnata nabiyihi weeye. Waxay inoo sheegaan baynu samaynaynaa, waxay inoo diidaan baan diidaynaa. Kayfiyad kale ma jirto. Salaadiina idinkaa iska leh, Allah idinku addoonsaday, amiirku idinkuma addoonsan. Ha wuxuu doono isagu ha amro. U tukada sidii Nebi Maxamed u tukaday calayhi salaatu wasalaam. Safkiina idin simi, haddii kale waa idin iskhilaafi. Sawu safuufakum fa ina taswiyata saf min tamaami salaa. Sima baa la yidhi, waa salaada min iqaamati salaa. Salaada ayay dhammaystiraysaa, darajaad ku helaysaa. Qofku markuu saf xidhiidhiyo, rafacahu Allahu biha daraja, maalinta qiyaama daraja la siinaya. Man qadaca safan qadacahu Allah, cuquubadii baa ku dhacaysa. Safkii baad jartay soo ma, habaar baa kugu dhacay, Ilaahay baa ku jaray. Waman wasala safan wasalahu Allah, waman wasala safan wasalahu Allah. Qofki Ilaahay xidhiidhi waa qofka safka xidhiidhiyey. Waman qadaca safan qadacahu Allah, kii safka gooyey Allah gooyey. Salaadii la tukan, salaada sida lagu masaajido yani muqtasu binnaas oo aan safka jamaca wada haleeli karin oo masaajidku qaadayn baa la yidhi laba laba mitir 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 isu jirsada, taqaarub bayna sufuuf, laysu soo dhaweynaya, kala fogeeya. Markaasay gebigooduba afar meelood meel baa soo xidhatay albaabka, lianna sidii lagu amray marka la idhaha masaajidka kadinku maraya. Maxay sameeyeen marka? Albaabkii bay xidheen. Ummaddii suuqa joogtayna way tubatay, waxay sugayeen masaajid. Jamac keliyaana ummadda laga rabaa, laba jamac lagama rabo oo koni koni tukada koni ma jiro, waa baadil. Jamaca labaad hal jamac iyo imaam keliya laga rabaa ummaddu inay tukato. Sida bal waxaa mafaasid ka dhalanaya eeg arrintan, lianna fadwa sharciya kuma qotonto, awaamir dawliyana uma khuduucda cibaadadani. Cibaad Allah, hadyu nabiyi sala allahu alayh waali wasalam fi lcashr alawaakhir, hadyigii Nebi Maxamed iyo hanuunkii iyo dariiqadiisii 10-ka dambe maxay tatakhalas kamaa yali? Saddex arrimood bay kusoo ururaysaa. Awalan, alijtihaad bisalaati waadducaa wabidikri wa qira'ati alqur'aan wasadaqa. Intaasay kusoo ururaysaa. Horta qodobka koowaad, wuxuu Nebi Maxamed ku dadaali jiray markay 10-ka dambe soo galaan salaada, waata maanta laynaga manciyey salaada farad iyo sunnaba ayuu ku dadaali jiray, iyo ducada rabbi bariga Ilaahay la baryo. Hadday inkaar iyo balaayo cudurro jiraan, sow lama rabin ummaddu inay rabbi barido oo qunuudo? Meeshii lagu qunuudaya albaabkeedii waa la xidhay. Waxaa laga rabaa dikri ayuu samaynayay nebigu, qur-aankuu badin jiray, sadaqadana wuu badin jiray. Wa ajwad maa yakuun fi Ramadaan xiina yudaarisuhu Jibriil alqur'aan, id kaana ajwad min alriixi almursala. Ramadaan hadday soo gasho, rasuulku deeqsi buu ahaa cibaadada iyo maxaan ku dhahdaa khayr iyo dikri oo dhan. Hadday Ramadaan soo gasho, marka weliba malka Jibriil soo dego qur-aanka u daraasaynayo, ayuu ahaa dabaysha khayrka ee raxmadda ka soo horraysa uga dheerin jiray ee khayrka wata. Bilidaafati ila nusxi wa tadkiir idaa dacat alxaajatu ila dalik. Maxaa u dheeraa rasuulku? Muu iska fadhiyi jiray? Muu cibaadaysan jiray? May, ummaddiisu waxay naseexa u baahan tahay ayuu u sheegi jiray, baraarujin iyo waana ayuu u yeedhin jiray mar kastoo ay baahidu keensato ayuu samayn jiray Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Haaniyan, iiqaadu ahli maca liyanaalu lbira walixsaan aladi yuxdaa bih ahlu hadihi alcashr, ahlu hadihi alcashr. Reerkiisa, sawjoodinkiisa, awlaaddiisa uu soo kicin jiray oo isagaa markaa inay soo raacaan si ay u gaadhaan khayrkan iyo birigan iyo wanaaggan iyo ixsaankan Ilaahay uu ku abaalmariyey ee uu ku dheefiyey dadkan ehelka u noqday 10-ka habeen inay dadaalaan, inay iyaguna qayb ka noqdaan. Haalian, kaana sala allahu alay wasalam yatruku aljimaac fi lcashri alawaakhir liannahu munshaqil birabbi. 10-ka dambe dumarkiisa sariirta lama seexan jiro. Limaada? Wuxuu u bixiyey waktiga ah rabbigii oo keliya inuu cibaadadiisa ku mashquulo oo qur-aanka iyo dikriga ku mashquulo ayuu u bixiyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Iska daa sawjaadkii xalaalka ahaaye, jaad iyo turub, tennis iyo maxaan ku dhahdaa game iyo balaayo iyo daawasho ayaa lagu dayacay, ayaa lagu dayacay. Ayna shabaabuna alyowm? Madaaris ma jiro, iskuol ma jiro, taraawiix ma jirto. Ayn raaxu? Xaggay tageen? Malaahiday tageen, meelaha baase sharka iyo malaahidu ka socoto. Hadduu karoonyaaliya haddii kaleba meelahaasay tageen. Cibaad Allah, qaalat Caaisha radia allahu canha: kaana nabiyu sala allahu alayh wali wasalam ida dakhala alcashr shadda miizarah waxya leyla wa iqada ahlah.
Tobankuba hadduu soo galo, bay tidhi Caaisha, waa sawjadiisu dumarka ugu jeclaa. Tobankuba hadduu soo galo guntiga ayuu giigsan jiray, macnaa dumarka muu taaban jirin bay leedahay. Habeenkana wuu noolayn jiray, cibaaduu ku noolayn jiray. Maaha habeenkoo dhan inuu salaad u taagan yahay, maya, min dikrin wa ducaa'in wa salaatin qiraa'ati alqur'aanin wa gayriha min alixsaan wagayr ayuu samayn jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qaala sala allahu alayh waali wasalam: raxima allahu rajula qaama min alleyli fasalla wa ayqada imra'atahu fasallat, fain abad nadaxa fii wajhiha almaa. Wuxuu uhi Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, Ilaahay ha u naxariisto, waanu u naxariistay. Labada way noqonaysaa khabar iyo ducaa. Ilaahay ha u naxariisto, waa u naxariistay ninka habeenkii kaca ee salaatuleyl tukada. Intuu habeenkii soo kaco, markuu salaatuleylkiisa tukado, gabadhana ku idhaa toos, dabeedna intay toosto iyana ay dahaaro qaadato, ay weysaysato, ay tukato. Hadday dhaga adagtay, hurdada dheelalaabada ka kici kari weydana, intuu biyo soo daro wejiga kaga shubo, dabeedna ay kacdo. Raxima allahu imra'atan qaamat min alleyli fasallat wa ayqadat zawjaha fasalla, fain abaa nadaxa fii wajhi ilmaa. Sidoo kale Ilaahay ha u naxariistay buu yihi rasuulku uu duceeyey, ama waabuu u naxariistay buu yidhi, gabadha habeenkii kacda salaatuleylka ee tukata, dabeedna markay tukato ninkeedana tidhaahda toos, isaguna uu toos u tukado. Hadduu diidana iyaduna rushayso, wejiga biyo kaga shubto si ay hurdada uga duuliso. Maaha dagaale, waa mudaacaba iyo cayaar, si ay u toosiso. Waar ka kacay, biyo ku rushayso, dabeedna sare kaco. Hada albeyt wallahi jannatu dunya. Guriga noocaasi waa jannadii adduunyada. Guriga ay joogto yani rajul saalix wa zawja saalixa. Addunya mataac wa khayr mataaciha almar'a saalixa. Adduunyaduba waa intifaac iyo raaxo, waxaana ugu khayr badan intifaac iyo raaxadeeda gabadh saalixada oo cibaadada kuugu kaalmaysa iyo tarbiyada awlaadda. Gurigaa qur'aanka iyo salaada la isu toosinayo barako badana oo khayr badana. Wa fi lmuwada, hada alxadiid rawahu Axmed wa Daawuud wasaxa Albani fi sax aljamc. Wa fi lmuwada ana Cumar bn Khadaab kana yusalli min alleyl ma kana ma shaa Allah yusalli, xata ida kana nisfu lleyli ayqad ahlu salaa, yaquul lahum asalaa asalaa, wayaqra' wayatlu hadihi alaaya: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Cumar bn Khadaab habeenkii o dhan buu tukan jiray. Deed kaba barhka marka ay marayso ayuu odhan jiray reerkiisa, odhan jiray: kaca, salaada u kaca, salaa salaa, kaca buu odhan jiray. Waxaanu aqriyi jiray amarkan isagoo u hogaansamaya Ilahay oo aayadda ku yidhi: waamur ahlak bisalaati wastabir calayha. Nebi Maxamed baa laga bilaabay, ehelkaaga salaada amar, salaada markaad amartana adiguna ku sabir. Salaaddu dee maaha wax bilaasha, dhibaato iyo tacab iyo mashaqay u baahantay. Saasuu samayn jiray markaa salafkii saalixa ahaa. Qoysaskaas oo kalena laga rabaa Ramadaan iyo kayr ka dareedaba la dhaa taajiri taraawiix iska daaye. Waa inaynu imika usoo inu ayaamaha inoo hadhay waa inaynu boorka ka tugno. Mawcidunaa huna, baaraka allahu fiikum. Kam kunta tacrif miman saama fi salafi min bayni ahli wa jiiraani wa ikhwaani, afnaahum almowtu wastabqaaka bacdahum, faxayan famaa aqrab alqaasi min addaani, buu ihi ninkii shaacirka ahaa. Kam kunta badana tacrif miman sallaa, miman saama fi salaf, intaa taqaanay Ramadaantii hore kula soontay ama Ramadaantan imanka maanta aynu joogno wixii ka horreeyeyba dhintay oo kula soomanaa. Kam waa imisa oo ehel leh oo jaar leh oo walaal leh oo saaxiib leh, way fara badan yihiin. Afnaahum almowt buu yidhi, geeridaa xaraysay oo dhammaysay. Wastabqaaka bacdahum, adigana way ku baaqi yeeshay oo adiga soo taagane weli nool. Maxaad sugaysaa markaa? Famaa xayan famaa aqrab alqaasi min addaani, qaasi durugsan maxaa uga dhowaansho badan kan markaas oo kale? Waxa weeyaan awalkii hore ka dambuu sugayaa. Safarkiina way socdeen, baaqina waynu nahay. Ayaamihuna alwaqtu ka sayfin lam taqdachu yaqdacka, waa seef weyn, haddaanad goyn isagaa ku jaray. Waqtigu wuu ku dhaafay.
Qul ina almawta aladii tafiruuna, qul ina almawta aladii tafiruuna minhu
fainahu mulaaqiikum. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, geeridaad ka cararaysaan, geerida karoonku ma sugo, geerida karoonku ma sugo. Geerida Ilaahay baa kugu xukumay, kullu nafsin daa'iqat lmowt.
Qul ina almawta aladii tafiruuna minhu
fainahu mulaaqiikum. Geeridaad ka cararaysaan waa mid idinsoo haleelaysa maaha, waa mid idinka hor imanaysa.
Way isdirdiraysaan, aduu ordayaad geerida ka cararbay kaa hor imanaysa oo ku hor qabataysa, way kugu soo socotaa, adiguna waad eryaysaa bahalkaa. Waxaad leedahay ka carar geerida, albaab walba xidh, masaajidana iga xidh, meel walba xidh, geeridu ha joogsato. Geeriduna way kugu soo cararaysa, way soo socotaa. Oo markay timaadana uma turaduuna ilaa caalami alghaybi washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Xaggee laydin geenaya markay dhimataan? Qiyaamaha. Ilaahay baa laydin celinaya. Ilaah markaa ah caalim alghaybi washahaada, waxa xaadirkaynu arkayno iyo waxa maqanba wuu ogyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu inoo warrami doonaa wixii aynu samaynaynay. Masaajidada maa xidhan? Ha, walimaada? Hadduu idhaha Rabbi ka warran. Taraawiixdii miyaa kala eridan? Ha, walimaada? Maxaa u kala erideen? Dadka miyaa cunaqabataysan oo xisaarisan oo dhaqdhaqaaqiyo noloshii miyaa u diidan? Ha, oo maxaa idinku saliday? Diintii Ilaahay miyaa hor joogsateen? Haa. Ducaadii miyaa dabarteen? Haa. Oo sabab ma? Rabbi wuxuu odhan doonaa sabab ma? Maxaa idinku kalifay? Bal jawaab, bal jawaab. Ee miskiin, yaa miskiin, adiga naftaada yar ilaali. Maxaa hebel kaa galay? Callaan maxaa adiga, maxaa madaxweynaha kaa galay, oo wasiirka kaa galay, oo suldaanka kaa galay, oo qabiilka kaa galay, oo islaanta kaa galay, oo odayga kaa galay, oo dadka kaa galay, oo waddanka kaa galay? Bal ka waran haddaad keligaa Ilahay soo hortaagto, ku xisaabiyo, su-aasha ku weydiiyo wacdag. Ilahu aniga hebel baa shaqada ii diray, anuu Ilahu hebel baan adeecay, waxaa riisanoo sharciya lamaad iman, jawaabna ma haysatid. Maxaad Rabbi ka filaysaa marka? Facalta kadaha walima, maxaad Rabbi ka filaysaa marka? Ittaqi illah. Geeridu aynamaa takunu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Geerida haddaa qalcadaada ka gashaan, shaf way idiin soo gelaysa, way idiin soo gelaysaa geeridu. Wajaat sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Halkaa markay qarqaraha nafta soo gaadho, qirre baa Ilahay wuxuu wakaa sakaraatulmowtkiaad ka cararaysay, maydaneed ahayn kuwa ka carari karaya. Wajaat sakratu lmowt bilxaq, sakaraadkii kurbadii geerida xaq iyo xaqiiqu la yimi. Dalika maa kunta minhu taxiid, waa kaad ka cararaysay. Maad kari karaysa inaad ka cararto? Maya, maad kari karaysa. Jaa Jibriil lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam faqaala yaa Muxamed. Yaa dadka u fadli badan? Nebi Maxamed. Haddii cid laga saamaxayo geeri, Nebi Maxamed baa mudnaa in laga saamaxo, uu isnoo noolaado wanaagsanaan lahayde, uu ina soo gaadho maanta qarni Afriqiya inuugu yimaado Nebi Maxamed oo sidiisii qurux badan oo sidii Ilaahay u abuuray oo dacwadii wada. Walaa Amerikaan walaa Rooshiya midna ma jireen, dacwaddu cirkaasay mari lahayd, diintuna hoos uma dhacdeen haddii Nebi Maxamed nool iyo weligeedba. Innagana naylama imtixaameen, Nebi Maxamed baa laynagu fidayn lahaa oo hawl kasta markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diray oo ummadda hor qaadi lahaa, mana iskhilaafteen. Oo wuu inoo fiicnaa hadduu nool yahay. Maa laga saamaxay? Maya. 23 sano markuu dacwadda waday baa la yidhi hooyo, 63 jir buu ku dhintay, 40kiis hore mooyaane 23na waxigaa ku socday. Hooyo baa la yidhi, xilkaagii waad gudatay, jaa-isada doono, xilka ummadaada kale, ummaddii laguu diray baan Ilaahay kala xisaabtamayaa buu yidhi. Iyagaa weydiinayaa risaaladaadii halkay mariyeen. Kuwii diinta dayacay ayaa iyagoo islaam sheeganaya darkii rasuulka u soo aroori, iyagoo ooman soo odhanaya soo aroora, sida geel nin kali hasha ugu shubo ayuu ugu heesaya, le soo aroora. Markaasaa dhexda loo joogsanaya malaa'igtaa sida awr baadiyo dubaha la mid kala dhacdoo kale dadka markaa awrta darka ka celinayaan ba xaggaa loo duwaya. Soo odhanaya ummatii saalalaya iskaga tag, waxay dibadaa sameeyeen moogida soxqan buu odhanaya, fogaansha iga fogeeya waayo adhi beri darrigayaan lagaa celinin. Nebi Maxamedow ayuu ku yidhi, Maxamedow, cish maa shita fa innaka mayit. Waxaad doonto noolow, waad dhimanaysaa. Waxaad doonto noolow, muddada cimrigu intuu doonaa noqdo waa dhiman. Axbib maa shita fa innaka mufaariqu. Waxaad doonto jeclow, kursi baan jecelay, maal baan jecelay, gabarh baan jecelay, waxaad doonto jeclow, waad ka faaruqaysaa. Icmal maa shita fa innaka majziyun bih. Waxaad doonto ku camalfal, waa lagugu abaalmarinaya. Waclam ana sharafa almuumin qiyaamuhu bileyl, kama qala nabi sal lla alay slam. Waxaad ogaataa qofka muuminka sharaf buu leeyahy. Sharaftiisu waa maxay? Waa salaatuleilka. Wataa maanta la iskula dagaalamay, waa sunni. Wadaadkii kastaa wax dalaynaya waa sunni ayuu ku odhanaya. Marka sharafta qofka muuminka uu haysto waa qiyaamuhu bileyl, salaatuleilka uu tukado weeye. Wa cisuhu istiqnaahu can innaas. Sharaftiisuna maxay ku jirtaa? Cisiga iyo quwaddiisu maxay ku jirtaa? Waxaad dadku haystaan inuu ka maarmo. Haddii aad waxaad dadka u baahato waa duloobaysaa oad is tidhahda gaaluun daba tuug, wixii uu ku idhaahdo ha kud iyo kaar bay hayadhe, ha karoon iyo balaayay hadhe, haddaana wax kuusoo tuurtuuriya, dabeedna waa dullowday. Waxa weeyaan wa cisuhu istiqnaahu can innaas.
Qofku wuxuu ku cisoobaa inay waxay dadku haystaan uu ka maarmo oo aan waxba ku falin. Haddaynu taa samayno, dhulkeenna aynagu filan barwaaqo. Ilaahay baa kaafin, alaysa Allahu bikaafin cabda balaa yaa rabbi. Rabbiga subxaana wa tacala aynu tala saarano, Ilaahay u toobadkeenno, xumaanta iyo sharka iska qabanno, masaajidada camirno, ayaa Ilaahay caafiyada inagu siinaya, cudurtidana Ilaahay naga qaadaya, balaayadana Ilahay naga rafcinaya. Allahuma arfac cana albalaa, allahuma arfac cana albalaa walwabaa walghalaa. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم عز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء دين. اللهم انصر دينك وانصر من نصر دين واخذل من خذل دين. اللهم انصر الحق وأهله واخذل الباطل وأهله يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا غائبا إلا رددته، ولا معوجا إلا قومته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا كربا إلا كشفته، ولا ضيقا إلا وسعته، ولا عدوا إلا هزمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ بك من البرص. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام والجنون والبرص وسيء الأسقام يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وآخر دعوانا الحمد لله